Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Dowladda Maraykanka oo 12 qof kala laabatay dhalashada Maraykanka, waxaana ku jira dad Soomaali ah 12-kaasi qof. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago dadka lagu leeyahay child supportiga, lacagta lagu taageero caruurta, oo labada qof ee lamaanaha ah marka ay kala tagaan inta badan ragga ayaa lagu xukumaa lacagtaasi inay bixiyaan, kuwaasi oo lagu leeyahay lacag ka badan $2,500 amaba ilaa iyo $2,500 iyo wixii ka badan, baasaboorka ayaa lagala laabanaya. Haddaba maxay ku kala duwan yihiin qofka dhalashada lagala laabto iyo qofka baasaboorka lagala laabto? Qofka baasaboorka lagala laabtayna dib ma loogu soo celin karaa haddii lacagtaasi uu bixiyo? Haddii waddanka uu ka maqan yahay, uu email ahaan uu ku helo in baasaboorkii lagala laabtay, muxuu samayn karaa? Haddii applicationka baasaboorka uu u maqan yahay, islamarkaana lacagtaasi child supportiga lagu leeyahayna, maxaa la gudboon inuu sameeyo? Dowladda Maraykanka ilaa iyo Trump markii uu xilka la wareegay waxa ay ku guda jirtay in dhalashada ay kala laabato dad kala duwan. Hadda waxa ay kala laabatay dhalashada 12 qof oo kasoo kala jeeda ilaa iyo 11 waddan oo kala duwan, islamarkaana waxaa ku jira laba qof oo Soomaali ah, midna Soomaaliya uu kasoo jeedo, midna Soomaali Kenyan uu yahay ayaa ku jira 12-kaasi qof. Haddaba 8-dii bishan oo Jimcihii ahayd ayaa wasaaradda cadaaladda boggeeda waxa ay ku soo daabacday 12-kan qof oo ay sheegtay in dhalashadii lagala laabtay kadib markii lagu helay dembiye kala duwan oo ay ka mid yihiin in taageero ay siiyeen kooxo argagixiso oo ay qariyeen, in dembiye dagaal ay wadamadoodii ay ka soo galeen oo ay ka yimaadeen, jaajuusnimo, in hablo aan qaangaarin ay falal galmaah ay kula kaceen iyo weliba dembiye kala duwan. Haddaba wasaaradda cadaaladda ayaa waxay xaqiijisay in xafiiskeeda dhinaca immigrationka u qaabilsan uu dacwadahan ku soo oogay dadkan, islamarkaana gobollo kala duwan oo ay ka mid yihiin gobollada Arizona, Florida, California, Minnesota, Kentucky, caasimadda DC, Pennsylvania, sidoo kalena iyo Illinois, gobolladaasi kala duwan in dacwadahan lagu qaaday, dadkana lagu maxkamadeeyey. Wasaaradda cadaaladda waxa ay ku dhawaaqday maalnimadii Jimcaha ahayd in dadkan 12-ka qof ah oo wadamadaasi kala duwan ka yimid in lagu helay dembiye khatar ah oo ay ka mid yihiin in taageero ay siiyeen kooxa argagixiso, in dembiye dagaal wadamadii ay ka yimaadeen ay ka soo galeen, iyo falal galmaah inay kula kaceen dumar aan qaangaarin. Marka sharciga immigrationka oo la yidhaahdo Immigration and Nationality Act ayaa waxa uu dhigayaa in qofka dhalashada lagala laaban karo oo shahaadada dhalashada lagala laaban karo haddii qofkaasi si sharci darro ah uu ku helay shahaadadaasi, islamarkaana waxyaabo sharci darro ah uu sameeyey si uu amaba uu qariyey ka hor intii uusan shahaadada qaadan dhalashada, islamarkaana dembiyadaasi lagu helay. Haddaba 12-kan qof waxa ay kasoo kala jeedaan wadamadan aan idinla wadaagi doono. Ciraaq ayay madka u horeeya uu kasoo jeedaa, waxaa la yidhahdaa Cali Yuusuf Al Nuuri, waa 48 jir. Waxaa sidoo kale ka mid ah wadamada ay kasoo kala jeedaan Colombia, Morocco, Somalia, Gambia, Bolivia, Uzbekistan, Kenya, India, China, Nigeria iyo weliba Colombia. Laba ka mid a Colombia ayay kasoo jeedaan. Haddaba marka labada qof ee Soomaalida ah ee ku jira dadkan dhalashada lagala laabtay maxaa lagu eedeynaya? Haddii aan ku hormaro Saalax Cusmaan Axmed oo da'diisa 43 jir ee wasaaradda cadaaladdu ay ku sheegtay, Soomaaliyana ka soo jeeda, waxaa lagu eedeynayaa in markii uu dhalashada helayay sanadkii 2007-da, bilo kadib markii uu helay, in uu bilaabay in taageero uu siiyo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo xilligaasi la dagaalamaysay, islamarkaana Soomaaliya ka jira. Sidaan ognahay, waxa ay la dagaalamayeen ciidamadii Itoobiyaanka. Inay la dagaalamaan oo ay dilaan ayaa kooxdaasi argagixisada ee Al-Shabaab ayuu ku biiray ayaa la leeyahay bishii Julaay ee toddobaad 28-keedii sanadkii 2009-ka. Marka maxkamadda degmada Minnesota ayaa waxa ay ku heshay ninkan inuu isagu dembigiisa qirtay inuu taageero siiyey kooxdaasi argagixisada, waxaana arrintaasi ay xadgudub ku tahay Qodobka 18aad ee dastuurka, islamarkaana sidoo kale farqadiisa 23 39 e ayuu ku xadgudbay. Marka Axmed waxaa la leeyahay waxa uu ku biiray kooxda Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale xubin ayuu ka noqday 5 sana gudahood markii dhalashada Maraykanka uu qaatay kadib. Arrintaasina waxa ay sababaysaa in shahaadadiisa lagala laabto, maadaama uu si sharci darre ah dembigaasi uu sameeyey, kuna biiray kooxdaasi argagixisada wax yar kadib markii dhalashada Maraykanka uu qaatay. Marka 5 sano gudahood markii dhalashada uu qaatay ayaa waxaa la leeyahay waxa uu ku biiray kooxdaasi argagixisada Al-Shabaab oo xilligaasi ciidamadii Etoobiyaanka la dagaalamaysay. Marka taasina waxay meesha ka saaraysaa in dhalashadiisii ama shahaadadiisii lagala laabanayo. Qofka kale ee Soomaaliga waa Cabdulaahi Cusmaan Sheikh oo da'diisu 28 jir tahay, Kenyana kasoo jeeda, waa Soomaali Kenyan. Cabdulaahi oo isagana Kentucky deganaa si sharci darro ah ayuu ku helay ayaa la leeyahay dhalashada ama shahaadada dhalashada Maraykanka. Bishii Julaay 2019-kii, ka hor intii uusan dhalashada qaadanin, waxa uu ka mid ahaa ciidamada Mariiniska ee Maraykanka, islamarkaana waxaa la leeyahay waxa uu qaaday sawiro laba dumar ah oo da'yar oo aan qaangaarin, waxaana sawiradaasi uu soo geliyey mid ka mid ah barihiisa bulshada, arrintaasi oo ah dembi. Islamarkaana dowladdu markii ay ogaatay kadib in dhalashadiisii lagala laabtay, islamarkaana arrintaasi ay muujinayso in isaguna xadgudub uu ku sameeyey dastuurka qodobka 8aad farqadiisa 14 51 e, waxaana sidoo kalena iyadoo lagu salaynayo oo dhalashada uu ku qaatay weliba inuu militariga Maraykanka adeega uu siinayay uu ka mid ahaa, dhalashadana uu ku helay, islamarkaana ciidamadiina waa laga saaray. Sidaasi darteedna waxa uu ku guuldaraystay in 5 sano gudahood markii dhalashada uu qaatay kadib in uu isaguna dastuurka Maraykanka uu qadariyo. Sidaasi darteed ayaana dhalashada loogala laabtay. Marka maxaa qofka haddii dhalashada lagala laabto waa ay adag tahay in dib loogu soo celiyo. Haddii qofkaasi uu caddeeyo inuusan dembigaasi gelin, maxkamad tago, lawyer qabsado, waa process dheer. Marka dhalashada haddii qofka lagala laabto, sharci darro ayuu waddanka ku joogaa, waana laga masaafurin karaa oo waddankii asal ahaan uu ka yimid ayaa loo celin karaa. Laakiin arrintan kale oo la xiriirta child supportiga oo Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyaduna ay soo saartay 7dii bishan ayaa waxa ay tahay mid ka duwan, oo qofka haddii baasaboorka lagala laabto, lacagtaasi lagu leeyahay haddii uu iska bixiyo oo child supportiga, micnaheedu waxay tahay in baasaboorkiisii dib loogu soo celin karo. Lacagta horta child supportigu maxay tahay? Lacagta child supportigu, labada qof ee lamaanaha marka ay kala tagaan, intooda badan horta ragga ayaa lagu eedeeya, dumarka iyaga nafsad ahaantoodana mararka qaar eedda waa ay soo gelayaan. Waxaa jiro rag iyagu markay haweenka kala tagaan ilmahooda lacag siiyo, kiradii ka bixiyaan kaba soo qaad, ama sidoo kale lacag kale oo kaashana waa ay siiyaan. Laakiin dumarka iyagoo weliba helaya lacag ka badan lacagtii ay maxkamadi u xugmin lahayd ayaa dumar kale ay marin habaabiyaan oo waxay yidhahdaan: "Meequu ku siiyaa intaa? Ninka maxkamadgee, intaa ka badan ayaad ka helaysaa." Qofkana incomekiisa lacagta soo gasho ayaa lagu saleeyaa lacagta biilka uu siinayo. Marka markii ninkii maxkamad ay la aado gabadhii, waxaa laga yaabaa marka afar meelood loo dhigo lacagtii uu siinaya meel ka mida inay maxkamaddii u xugmiso. Marka dumarka ayaa inta badan dumarka kale xerada ka bixiya. Marka lacagtaasi child supportiga, Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanku waxa ay tiri qofkii lagu leeyahay lacag gaaraysa ilaa iyo 2,500 amaba ka badan, haddii qofkaasi baasaboorkii markaasi uu dalbaday applicationkiisii waa la joojinayaa ilaa iyo lacagtaasi uu ka bixiyo. Haddii baasaboor aan dhacsanayn uu haystana, baasaboorkaasi waa lagala laabanaya. Marka qofka maxaa dhacaya haddii lacagtii uu bixiyo? Qofku haddii uu lacagtaasi iska bixiyo oo gobolka uu deganaa, haddii gobollo kala duwan lacag looga lahaa, gobol kasta lacagta looga leeyahay waa inuu iska bixiya. Marka uu lacagtaasi bixiyo kadib, gobolku waxa uu ku wargelinayaa Wasaaradda Caafimaadka ee dowladda Maraykanka oo Health and Human Service, HHS loo soo gaabiyo. Wasaaradda caafimaadkuna waxay ku wargelinaysaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Marka qofku marka uu lacagtaasi iska bixiyo kadib, waxay micnaheedu tahay deyntii lagu lahaa waa uu iska bixiyey. Notificationkaasi qofku waxa uu ku heli karaa in baasaboorkii lagala laabtay emailkiisa amaba mailka addresskiisa ayaa loogu soo diraya waraaq, mailkiisana sidoo kale waa loogu dirayaa emailkiisa. Sidaasi darteed qofku haddii marka uu lacagtaasi iska bixiyo, baasaboorkiisa dib ayaa loogu soo celin karaa. Qofku marka haddii uu waddanka ka maqan yahay, muxuu samaynaya?
Qofku haddii uu waddanka ka maqan yahay, islamarkaana notificationkaasi uu helo in baasaboorkiisii lagala laabtay, waa inuu la xiriiraa gobolkii lacagta looga lahaa, islamarkaana waa lacagtaasi child supportiga oo lacagtaasi uu iska bixiya. Markaasi kadib waxa uu la xiriirayaa safaaradda ama qunsuliyadda ugu dhow meesha uu joogo. Markaasi kadibna application ayuu xareynayaa in la siiyo baasaboor waqti xadidan ah uu waddanka dib ugu soo laaban karo. Markaasi kadib gobolkii haddii uu lacagtii siiyo, gobolku waxa uu ku wargelinayaa wasaaradda caafimaadka in uu lacagtaasi uu qofkaasi iska bixiyey. Markaasi kadibna baasaboorkiisii dib ayaa loogu soo celinaya qofku. Marka haddii uu baasaboorkii haddaba apply gareeyey, islamarkaana inta badan qofka waa la weydiiyaa marka interviewga baasaboorka uu marayo: dowladdu ma wax tax oo canshuura ayay kugu leedahay, ma wax child support ayaa lagugu leeyahay? Marka qofka haddii baasaboorkiisii uu u maqan yahay, islamarkaana lacagtaasi lagu leeyahay, waa inuu horta iska bixiyaa lacagtaasi child supportiga oo gobolka looga leeyahay uu ka bixiyaa, ama sidoo kale haddii ay jiraan gobollo kale oo lacag looga leeyahayna in lacagtaasi uu iska bixiya. Markaasi kadib gobolku wasaaradda caafimaadka ayuu ku wargelinayaa in lacagtaasi qofkaasi uu bixiyey. Wasaaradda caafimaadka markaasi kadib magaciisa waxay ka saaraysaa rikoodka ay hayso. Markaasi kadibna waxay qaadanaysaa 2 ilaa 3 toddobaad in qofkaasi baasaboorkiisii loo soo saaro. Markaasi kadib wasaaradda caafimaadku ay magaciisa ay liiska ay ka saarto, wasaaradda arrimaha dibadda waxay sii wadaysaa qofkaasi baasaboorkiisii inay process garayso. Marka nambaradan idiin muuqda ayaa qofku haddii su'aalo uu qabo uu la xiriiri karaa, sida aad aragtaan labadaasi nambar oo halkaasi idinka muuqanayo. Marka labadan arrin waxay ku kala duwan yihiin: qofka haddii dhalashada shahaadada Maraykanka oo dhalashada qofku marka uu qaadanaya la siiyo lagala laabto, waa ay adag tahay qofkaasi in shahaadadaasi dib loogu soo celiyo. Laakiin arrintan child supportiga la xiriirto, qofka haddii baasaboorka lagala laabto, lacagtiina uu iska bixiyo, qofkaasi baasaboorkiisa dib ayaa loogu soo celinaya, oo dembi ma ahan in qofku lacag dayna lagu leeyahay. Lacagtaasi deynta haddii uu iska bixiyana, micnaheedu waxay tahay in baasaboorkiisii dib loogu soo celinayo. Marka dadka waddanka ka maqan oo laga yaabo inay notificationkaasi ay heleen in baasaboorkii lagala laabtay, waa in tillaabooyinkaasi ay maraan: gobolkii lacagta looga lahaa ay la soo xiriiraan, lacagtaasi haddii ay iska bixin karaan inta ay waddanka ka maqan yihiin ay iska bixiyaan, haddii qofka kaarkiisa uu sheegi karo. Haddii kalena qunsuliyadda ama safaaradda kugu dhow ayaa tagaysaa. Markaasi kadib waxaa lagu siinayaa baasaboor ku meel gaara oo muddo cayiman oo waddanka aad ku soo laaban karto, ama go home wixii uu noqdaba. Marka aad waddanka imaato oo aad iska bixiso lacagtaasina, wasaaradda gobolku wuxuu ku wargelinayaa wasaaradda caafimaadka, wasaaradda caafimaadkuna wasaaradda arrimaha dibadda ayay ku wargelinaysaa. Sidaasi kadib ayaa haddana baasaboorkaadii mar kale aad dib u xaraynaysaa oo baasaboorkaadi aad dib u helaysaa. Marka labada arrimood sidaasi ayay ku kala bedelan yihiin. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaab, nabadgelyo.